Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka SNTV London. Barnaamijka SNTV London waxaa marti inoogu ah qeybtan Doctor Cabdulqaadir Cali Boolaay, suxufiga Soomaaliya ugu da'weyn ee aan doonayna caawa inaan halkan ka faa'iidaysano. Waxyaalo badan ayuu noo sheegi doonaa, wuxuu la hadli doonaa shacabka ummad Soomaaliyeed buu la hadli doonaa. Boolay, barnaamijyo badan laga sameeyey meel walba, ma ahan SNTV keliya, lix barnaamij oo maraya haddoo kala duwan. Intaasna waxay ku saabsanayeen wacyigelin guud uu siinayo ummadda Soomaaliyeed, sababta waa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed shaksi ka wacyigeliya iyo waqtiyadii kala duwanaa ee dowladihii kala duwanaa, yacni nolosha siday ahayd, shuruucda sharciga, xeerarka sida uu ahaa, nolosha shacabka sida uu ahaa, waxbarashada, aqoonta, difaaca dhaqaalaha dalka, caafimaadka iyo wixii lamida. Marka yani waa maxay marka kaalinta shacabka, waa maxay kaalinta dowladda? Wacyigelin badan buu halkan ka soo dayay, mana daalayo, markastoo diyaar yahayna waa ka qabanayna annaga insha Allah. Lagasa Boolaay, kusoo dhawo barnaamijka SNTV London.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa mahadsan tahay, waa suge. Maxaa yeelay meeshaan waxaan u joognaa wax kale ma aha, fursad Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan goobjoog aan dalka aan ka ahaado. Maxaa yeelay dhowr waxaan soo maray, marar badan waxaan soo maray howl badan oo ku saabsan xagga safaaradda iyo shaqaala. Ka bacdina waxaan hadda aan ku dadaalayaa inaan dadka dhallinyarada ama jiilka iga dambeeyey inaan wacyigeliyo. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay mar walba dadka in la xasuusiyo. Dad badan waxay isleeyihin, war shalay maxaa dhacay, shalay maxaa jiray? Aniga waxaan rabaa inaan u sheego shalay waxaasaa jiray inaan idhaahdo. Saas ayaan maanta meeshaan usoo fadhiisto inaan kala dardaarmo hataa shacbiga Soomaaliyeed, inaan u sheego shacbiga waxaa looga baahan yahay marka ugu horeyso taageero buuxa loo baahan, inaan iska ilaaliyaa loo baahan yahay tafaraaruqa ama dadka dilaya ama dadka beenta u sheegaya laftigooda in laga hortago. Shacbiga waxaa loo baahan yahay inuu si toos ah isu ogaado, maadaama maanta dowlad inoo dhalatay, dowladdaas oo hadda maanta jirto 7 bilood bay jirtaa, weli ma baaluqin. Marka waxaa loo baahan yahay in la taageero, in loo horseedo horumarinta. Maxaa yeele haddii aanan dowladdii oo maanta noo dhalatay in la taageero waayo. Maxaa yeelay maanta Soomaaliya waa muuqataa, qarannimadii ummadda Soomaaliyeed yaa inoo muuqda. Waxaad ogaanaysaa ama aad arkaysaan maanta qarannimadii ummadda Soomaaliyeed inay soo hana qaaday, hadda meel fiicanna ay marayso. Waa ogtihiin, shacbiga Soomaaliyana waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay. Howsha dowladda ay qabatay 7 bilood ma badna, wax yar waaye. Marka waxaa loo baahan yahay gafafka qaarkiisa intaan bannaanka arrinta loo saarin waxaa loo baahan yahay laga fiirsado. Shacbiga laftigiisa waxaa waajib ku ah inuu ka feejignaado dadka xunxun ama dadka khaa'imiinta ah. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa kala geeyey waxa waaye dadkii khaa'imiin bay noqdeen. Ummadda Soomaaliyeed waa baaba'day, waad ogtihiin, dowladdii waa burburtay. Marka dowlad burburtayna saa lagu soo dhiso waa dhibaato badan tahay. 26 sano ayaan maanta marow haynaa. 26 sano ma yara, waa badan tahay. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeedow, ogaada oo ogaada oo ogaada, maanta waxaa loo baahan yahay gacmaha in laisqabto, waxaa loo baahan yahay guntiga dhiisha in laisaga dhigo si loo badbaadiyo lana soo celiyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed oo burburtay. Saasaan leeyahay.
Cabdiqaadir Cali Boolaay, halka uu taabanayo iyo daawadayaal iyo meesha uu ka hadlayo iyo dareenka uu cabirayo, yani waxa ay ku salaysan yihiin aragtidiisa ama ay ku salaysan tahay, yani 60kii, 1956dii, 56dii dowladdii gudaha ilaa 60kii, 4 sano, 60kii ilaa 69kii, 69kii ilaa 90kii, 90kii ilaa hadda 2007, saddex xilli bay ummadda Soomaaliyeed soo kala martay. Marka oo ah yani xilli Yani oo ah kumeel gaara oo dowladdii bilowgii gudaha Cabdiqaadir oo noo sheegi doono, xilli marka barlamentaari ahayd oo 60kii ilaa 90 ilaa 69kii ah, 69kii ilaa 90kii, 90kii ilaa hadda, intaasuu soo kala noolaaday. Dareen buu leeyahay, waxbuu noo cabiraya ereyda uu sheegaya uu leeyahay shacabkoo war, shacabkoo war, dowladnimo war, haykalnimo war, sharafta markuu leeyahay waxbuu cabiraya ula jeeda. Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinaya, aad iyo aad baa horta u mahadsantahay. Anigana waa ogaa Xidigta Oktoobar isla joogi jirna aniga asiga, asna xoogaa waan iga roonaa. Anna waagaasaan dhalinyaro ahay oo laygu soo qoray bogga Soomaalida maantaan qori jirnay, asagana bogga Shaqaalaha buu qori jiray 74tii, 75tii. Boolay ee runtii yani waa maxay kaalinta shacabka looga baahan yahay marka si la taaban karo? Ilan shacabkii jiray 60kii ilaa 69kii, shacabkii jiray 69kii ilaa 90kii, waa maxay farqiga u dhexeeya?
Run ahaantii
Dowladihiina waa maxay farqiga u dhexeeya?
Run ahaantii
Bal u macnay dadkana dhegeysanayo. Kuwan dambe waan u imaan doonaa marka, insha Allah ga dhegeysa.
Saad haddii aan soo qaato tusaale ahaan, tataawuraad badan ayaa ummadda soo martay. Waad ogtihiin 1956dii ilaa 60kii waxaa noo dhalatay dowlad kumeel gaara, wasiiradoodii iyo wax walba leh. Marka 1960kiina waxaa inoo dhashay dowlad rasmi ah oo madax bannaan oo awood leh oo dhistay xoogga dalka Soomaaliyeed, dhisatay wasiiro, dhisatay warshadood, samaysay. Waxaasoo dhan waxaa lagu gaaray waxa waaye shacbiga ummadda Soomaaliyeed waa feejignaada. Marka waxaan rajaynayaa jiilkaa maanta soo baxay inuu tusaale ka qaato wixii la soo maray, tusaale u qaato, markaa ka bacdi tusaalooyinkaasi inuu fuliyo. Maxaa yeelay 1969kii ilaa 91dii dalka waa dhisnaa, warshadow lahaa. Nasiib darro, wuxuu lahay oo dhan waa la burburin. Gacmeha ummadda Soomaaliyeed aan ku burburin, gacmeheyna baan ku burburin, waa dhisnay waana burburin. Marka taas naftigeed waxaa waaye dhibaato weyn waaye. Maanta waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka feejignaato tafaraaruq dambe iyo dhibaato kale. Maxaa yeele dhibaato tii hore anugu filan, 26 sano ma sahlana, waa adduun dheer waaye. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada maanta, shaqaalaha, haweenka inay iskaashadaan oo si xoog leh ay u xoojiyaan dowladda maanta u dhalatay. Maxaa yeelay ifafaalaha noo muuqda maanta waxaa waaye dowladdan waa tii ummadda Soomaaliyeed badbaadi leedan aan qabaa aniga.
Waa tahay, waa Cabdiqaadir xoogga wuxuu saarayaa hadda runtii 7dan bilood u dambeysay ee ifka iyo rajada Soomaaliya hadda ka socota ayuu taabanaya runtii Cabdiqaadir. Laakiin 26 sano dadka Soomaalidu waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo jahawareer.com la yidhaahdo, oo dowladnimadii iyo wiil dadkii waa laisku darsamay, dadkii waa laisdhex galay, nin baa shaqo uu lahayn faraha ku haysto, isdhegaysi iyo istixgeli iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo waxaan adaa iskala baa luntay. Hadda bilahan dambaa xoogaa ay wax noo soo noqdeen, aan wax fahmaynaa, aan dareemaynaa runtii. Cabdiqaadir, waa maxay dowladnimo marka? Boolay.
Dowladnimada horta waxa waaye dowlad yaa dowlad ah. Maxaa yeelay waxa dhibaatada maanta ama burburka noo keenay wuxuu ahaa waxa la yidhahdo khabyaaladda. Saad og tihiin, khabyaaladda waa noola sheegay, odayaashii naga horreeyey waa noo sheegeen, halgamayaashii waa noo sheegay. Khabiil qaran ma dhisa layidhi, qaran mana dhisi karo. Waa yaan isdaalinin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in khabiil qaran aan dhisi karin, waa in laga feejignaada. Maalin walbana waa sheego haynaa, waxaan leenahay war khabyaaladda iyo qabiilka haliska daayo. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa niman siyaasiyiin ah ama leeyihiin ama beeshaygii waa ka maqan tahay meesha. Beesha maxay tahay? Beel ma ah meeshan, waxaa taal dowladnimaa taal, qarannimo yaa jira maahayne ma jiro beel wax la yidhaahdo. Beel baaba waaye. Beel macnaheedu waxa waaye ummadda Soomaaliya ha baaba'do, ha isdisho, ha isdhamayso waaye. Taasina waxaa looga baahan yahay in laga feejignaado, in la wacyigeliyo ummadda Soomaaliya. Waxay u baahan yihiin maanta wacyigelin buuxa in loo sameeyo meel kastoo la joogo, ama dowladda ama odayaasha Ama wadaadada kulli inay wacyigeliyaan, inay u sheegaan ummadda Soomaaliya looga baahan yahay in dariiqa mustaqiinka ah inay raacaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dariiqii mustaqiinka ahaa Ilaah waafajiya. Maxaa yeelay marba haddii layidho beel ma timaado, waxa waaye baaba waaye. Taas ku talagala, haddii beelba meesha soo gasho ama qabyaalad soo gasho, dowladda Soomaaliyeed waxba kama qaban karto. Waxaa loo baahan yahay in la joojiyo, la itaaco dariiqa mustaqiimka la raaco oo dowladnimada la xoojiyo. Taas ayaa Soomaaliya horumar ku gaari karta.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay, laakiin runtii waxaa loo baahan yahay runtii qeybtan aragtida suxufiga Cabdiqaadir Cali Boolay. Barnaamijku ay arag qeybta aragtida suxufiga, suxufiga ugu daaweyn Soomaaliya halkaa nala fadhiyo. Runtii Cabdiqaadir Cali Boolay, horta runtii waxa weeyaan waa saad hadda u sheegtay, waa laga bixi doonaa qabyaaladda, qabiilka wax lagu qaybsanayo haddii doorasho xisb iyo axsaab ay dalka ka hirgalaan, ay nabad dhalato. Waxaan aan isweydiin lahayn, aan shaka ku jirin, in yacni 4.5 laga bixi doono. Waxaad og tahay, Cabdiqaadir Cali Boola, yacni xilligan aan ku jirno 26-ka sano u dambeyso hadda waxaan yacni u xakamaysannahay 4.5, federalism, AMISOM iyo Al-Shabaab. Afar mashruuc oo waaweyn baana dul saaran. Afartaa mashruuc oo waaweynna dul saaran mid mid baa loo xallin doonaa. Sida hadda dowladdan yacni ku dhisan formajism, falsafadda formajism ku dhisan ama khayrismka ah, runtii waxa ay xallin doontaa haddii aan fursad siino shacabka Soomaaliyeed oo aynu wax dhegaysanoon maqalno oo aynu wixiina la fara yeelno, waa laga bixi doonaa waxaasoo idil. Soomaaliya waa soo kabsan doontaa. Laakiin haddaan lees dhegaysanin, Cabdiqaadirow, waxaa socda hadda yani in dadkii aanba la kala saari karinbo, wariyaa siyaasi ah, wariyaa journalist ah, wariyaa takhtar, wariyaa isdhexyaac. Waxaa loo baahanyaa marka in shacabka, Cabdulqaadirow, barnaamijka adaa iskale, aragtida suxufiga la yiraha, quligii suxufi baan ahay, in la siiyo, yani la yidhaahdo xogta siyaasadda, maamulka, wax kale in la sugaa. Erey hadday aad sheegtay dowladda horta in la sugaa. War hadday wax dhacaan aynu sugno, saan waxbaa ka soo bixi doona, ha la sugo. Waa tahay. Marka maxaad is leedahay yani caqabadahan hadda afarta mashruuci wixii la mid ah, maxaad shacabka Soomaaliyeed aad u sheegaysaa oo aad leedahay yani haddii aad nolol in nabad rabtaan waddadaas mara? Sidee bay kula tahay?
Marka ugu horeyso dhibaata markay timaado, waxaa loogu gudbi karaa wadajir. Maxaa yeelay waxyaalaha qaarkiisa markay soo baxaan, dowlad baa meesha ka dhisan, maamul baa jira. Waxaa waajibka ah shacabka Soomaaliyeed inay hubsadaan, inay ka feejignaadaan waxyaalaha qaarkiisa. Maxaa yeelay haddii oo wax alla wixii soo baxaba oo banaanbax khaylo la bilaabo, macnaha waxa waaye wadankii naftiisa ayaa burburaya. Marka waxa burburka keenayana waxa waaye dhibaatooyinkaasoo kalea keenaya. Marka waxaa looga baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed inuu feejignaado, wax alla wixii dowladda ka soo baxo inay marka ugu horeyso ay xaqiiqsadaan, ay hubiyaan. Markaa ka bacdi tallaabo la qaaday dowladdaa qaadaysa rabo. Maxaa yeelay dowladda haddii la tuso waddadii toosneed, haddii la tuso waddada toos, waa raacaysaa. Aniga waxaan qabaa dowladda marka ugu horeyso la wargeliyo maxaa dhacay, wixii dhacay loo sheego. Marka saa daraaddeedii wax walba waa sahlan yihiin. Laakiin haddii la yidhaahdo qof baa hadlay, saasaa dhacday, haddii la yidhaahdo, waxa waaye dadkii shacbigaa la kicinaa. Marka waxaa shacbiga kicinayna waxa waaye dad wax magarad ah. Maxaa yeelay hadday wax garan lahaayeen shacabka ma kici laheen. Waxay oran lahaayeen ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maanta in dhibaatooyinkii hore ay ka soo kabsato. Marka waxaa loo baahan yahay dhibaatadii hore laga soo kabsato. Markaa ka bacdi waxaa noo dhismayaa qarannimo buuxda. Taasayne waa ku guulaysan doonaa insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaa inay dowladdan ku guulaysataan rajaynaya.
Waa tahay. Waa maxay qarannimo marka? Runtii markaad eegtaan, yacni waxaa loo socdaa, war adigana waa ku jirtaa, dadkaad ku jirtaa oo waxbaad ka leedahay. War Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddaad adiga waxaad leedahay aad carqaladaynayso, aad jallaafaynayso, ogow halis baad ku sugan tahay.
Dalkaadi baad dumini, dadkaadi baad dumini, calankaadi baad duminaysaa. Waxaan annagaa wadale. Waa maxay waxa loo wada socdo? Go back to school, aada ardayda iskoolka, jaamacadaha aada, wasaaradaha ka soo shaqeeya, xoogga dalka, calankiyo lalana, diyaaradihii, arrimaha dibadda, dhaqaalaha, caafimaadka, noloshii, the whole Soomaaliya isku xiran oo dal ah oo calankii leh oo aan dhisannahoon doorashooyin, asxaab iyo democrat. Goormaad gaaraysaa? War haddaad wax yar markay dhacaanba aad yacni rabto inaad wax inqalaabto, war Soomaaliba ma nihinba. Marka Soomaalinimaba maba ku sifaysnidba. Waxaa la yidhaah, af Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa, "Sometimes you cut your finger to save your hand." Mararka qaarkood fartaadaa la goyna ama aad goynaysaa si gacantaada u badbaadiso. Weligaa maqashay? Waxaa lagu yidhi gacantaan haddaa fartaan la goynin, gacantaan dhan waa wada go'aysaa. Ogaada marka, dowladdu waxbay og tahay, way xog badan tahay, siyaasad bay leedahay, aragti bay leedahay, fulin bay leedahay, maxkamad adduun bay leedahay. Yaan laga hor dhicin oon laga horboodin. Markay wax yimaadaan hala sugo, hala dhaafo. War hadday noogu soo dhowdahay aan siina fursad. Cabdiqaadir Cali Boolay, xagga saxaafadda haddaan usoo noqono, aragtida saxafiga maanta, Waayo Arag, SNTV London. Cabdiqaadir Cali Boolay waa markii lixaad uu soo fadhiisana waa barnaamijka Waayo Arag. Maahan markii koowaad maaha. Cabdiqaadir Cali Boolaay runtii waa aadaan u jeclahay. Marka waxaan jeclahay markuu cabiraya maaragtay taxanaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed markuu cabiraya. Cabdiqaadir Cali Boolaay, ka waran marka yacni kaalinta saxaafadda ay kaga jirto dib u dhiska haykalka dowladnimada Soomaaliyeed? Saxaafadeena jahawareer.com baynu u bixinay. Ka waran saxaafadda?
Marka waxaa haddii aan soo noqo saxaafadda, aniga waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii fursadda u heshay inay saxaafadda kusoo biirto. Waxaan ka mid ahaa raggii wax ka aasaasay wasaaradda warfaafinta. Marka waxaa loo baahan yahay saxaafadda maanta, marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay suxufiyiinta inay ka feejignaadaan waxyaalaha qaarkiis. Maxaa yeelay hadda waxa lagu qoraya waxaa af Soomaali waay. Qof kastaba hadda qofka jidka socod markuu arko Soomaali la qoro waxbuu ka sheegi karaa. Marka waxaa looga baahan yahay, maadaama af Soomaali la qoray, far Soomaaligii wax walba ay ku socdaan, maamulkii uu ku socdo, marka waxaa loo baahan yahay saxufiyiinta laftooda inay ka feejignaadaan tafaraaq wax la yidhahdo, inay ka feejignaadaan markay wax qoraayaan laftigooda inay cabiraan waxa arrinta say u tahay inay cabiraan. Maxaa yeelay annaga waxaan ilaa jirnay markii hore, marka wax la qoraayo oo maqaal la qoraayo ama war la qoraayo, marka ugu horeysa waxaa laga feejignaa jiray, waxaa la oran jiray iska ilaaliya fikradda, fikradaasay oo khaldami karto. Haddii fikradaadii ay khalandanto ama dad wax aan jirin aad sheegtid, macnaheedu waxa waaye dhibaato ayaad ummadda Soomaaliyeed u geysanaysaa. Marka ninka saxaafiga ah waxaa looga baahan yahay wax kastoo sameynayo inuu ku saleeyo fikraddii sida u dhacday, inuu ku saleeyo ayaa loo baahan yahay. Wax walba waxaa nala iraa jiray markaan wax baranayni, marka ugu horeysa waa inaad source warka markaa qoraysid, source inaad lahaado, sourcekaasi inuu ahaado mid sax ah.
Tixraac weeye.
Tixraac inuu leeyahay.
Saldhig macnaha.
Saldhig inuu leeyahay. Haddii saldhig aan jirin, macnaheedu waxa waaye wax le la qoraa. Marka waxa waaye markii hore annaga waxaan nasiib ku yeelanay, waxaa la qaaday Ingiriisa laga soo guurinayey, markaasaa af Soomaaliya la sheegay, Ingiriisaa lagu qoray ama Talyaan lagu qoray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax oo ay ku dadaaleen suxufiyiintii hore, waxay ku dadaaleen si ay u soo gaarsiiyaan maanta heerka la joogo. Marka waxaan leeyahay suxufiyiinta laftu waxay u baahan yihiin wacyi badan in la geliyo. Waxaa loo baahan yahay suxufiyiintii odayaasha ah ama suxufiyiintii hore inay laftigoodii kaalintoodii ay ka geystaan si ay u wacyigeliyaan suxufiyiinta dhallinyarada ah oo maanta soo koraya. Aniga laftigee mustaciid waxaan u ahay wixii awoodday ah inaan ka galo arrintaas iyada.
Suxufiyiinta runtii aniga aad baan u ammaanayaa dhalinyarada faraha badan ee meel walba joogta Soomaaliya iyo dibaddaba ee ku dadaasha maanta inay ka shaqeeyaan yani warbaahinta kala duwan, sida yani telefishanka, raadiyaha, websiteyada kala duwan, joornaalada la qorayo kaalin. Sababtaan u ammaanaya wax kale ma ahan. Markaad fiirisaan Miidiyaha Soomaaliya ama warbaahinta Soomaaliya inta ku lug laho ka shaqeyso, 3% aa laga helaya ama 4 aa laga helaya dad yani graduated ama educated ah ee ama journalism soo baratay runtii. Laakiin waa dhalinyaro ayaga iskood isu xilqaamay ee yacni iskaa wax u qabso wax ku soo bartay ee heerkaas gaarsiiyey oo ammaan naga mudan oo sharaf naga mudan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dalka waxa hadda loo socdo Soomaaliya markaad fiirisid, yani saxaaf warbaahinta Soomaaliya hadda, yani warbaahinta qaab hadhowdu waa dhismaysa. Soomaaliya markay dhisanto oo xagga dhaqaalaha hore uga marto oo caafimaadka hore uga marto oo jaamacadaha hore uga maraan oo masraxii hore uga maro oo suugaantii hore uga marto oo wax walba hore uga maraan, saxaafaddana hore u maraysaa. Adna waxaad helay training, waxaad helaysaa aqoon, waxaad helaysaa wixii wax ka dhis. Marka annaga inaan hadda yani isjalla wada jallaafadayno, war ninka wax jallaafadaynaya asaa isjallaafadaynayo, ereygaas la xasuusto. War bahashan waa daashay, 26 sanay maraysaa. Haddaan rajo leenahay if baa baxayo. Hadda aynu ifkaa xoog wada saarno, aynu wada dhisno. Qalad hadduu dhaco hala saxo, hala kaalmeeyo. Formajisamka iyo khayrisamka falsafada socoto hala kaalmeeyo. Gabagabadii barnaamijka SNTV haddii aad doonaysaan barnaamijkan inaad ka qayb qaadataan, aragtida suxufiga, way arag qaybta aragtida suxufiga, fadlan halkan noogu kaalaya ama emailka soo dira awaasuga@hotmail.com.
Runtii,
Gabagabadii barnaamijka waxaan leedahay Boolay, haddii aad wax kale ku darsanayn ayaan kaa boobin ayaad soo xasuusatay.
Runtii, Saxaafadda ma sahlana.
waxaan kusoo lahay gabagabada.
Dhalinyarada maanta niyaday u hayaan saxaafadda. Marka waxaa la rabaa niyadda ay u hayaan in lagu taageereeyo.
Waa ka.
Maamulka laftiisa waxaa loo baahan yahay inuu gacan ka geysto. Maxaa yeelay waxaan xasuusanahay markii annaga meesha aan joognay, wasaaradihii dowladihii hore markay jiraan, waxaa jiri jiray hataa scholarship. Waxaa noo imaan jiray, waxaan xasuusanahay aniga oo niman oo khubaro ah, Sayful Islaam nin la yidhaahdo oo saxaafadda Carabta madax ka ahaa jiray, 78-dii markuu noo yimid si fiican buu noola hadlay.
Barasho dibadda weeyaan. Maasha Allah.
Waana dhiirageliyey. Marka waxaan leeyahay dhiiragelintii waagaas hataa ha la soo celiyo, saxaafadda laftigeeda xoog ha la saaro, hataa fursad weyn fursad ha la siiyo, hana lagu dadaalo. Maxaa yeelay waxaad moodaysaa af Soomaaliga waa la dhigay, laakiin wargeeska annaga waxaan qabnay hal wargeesaan jira, wargeeskii jiray in la soo celiyo yaan oran lahaa.
Xidigta Oktoobar.
Maxaa yeelay wasiir waxaa jiri jiray la yidhaahdo Dalka, wargees la yidhaahdo waxaa jiri waagii aan joognay annaga.
Waaga Cusub.
Waagaas Waaga Cusub aa joogay.
Xidigta Oktoobar.
Xidigta Oktoobar, intaasoo dhan waxay ahayeen wargeysa oo lagu wacyigelinayay ummadda Soomaaliyeed. Marka haddana waxaan rajaynayaa dowladda laftigeeda, wasaaradda warfaafinta lafteeda inay ku dadaasho sidii loo soo noolay lahaa qoraaladii ama wargeysyadii jiri jiray. Aan rajaynaya inay soo celiso. Maxaa yeelay aniga waxaan xasuusanahay markaan Holland joogay waxaan soo saarnay si ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed oo dibadda joogo si aan u gaarsino, waxaan soo saari jirnay wax la yidhaahdo Waari Maysid. Todo bishiiba maraan soo saari jirnay, waana gaarsiin jirnay, waxaana u sheegayna dadka waxyaalaha ka socda Soomaaliya ayaan ku wargelin jirnay. Marka sidaa daraaddeedii laftigeeda wargeyska dowladda waxa waaye wargeys rasmi ah oo loo baahan yahay, wacyigelinta ummadda Soomaaliya way u baahan tahay. Wargeyska lafti in lasoo nooleeyo ayaan ku tali lahaa.
Maxaa kale aad kula talinaysaa ummadda taas waa xagga saxaafadda. Ummadda Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kala ballamaya, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, yaan xusuusinayaa, dalkan waa hana qaaday, rajadii ummadda Soomaaliyeed waa soo socotaa. Waxaan oran lahaa ha laga feejignaado safaraar waxa la yidhahdo, ha laga feejignaado waxyaalaha qaarkiisa oo lagu diraayo. Waxaan ku tali lahaa aana shacbiga Soomaaliya u sheegaa oon u sheegaa aan ugu celcelina, wacyigelintana ha la badiyo. Maxaa yeelay khaasatan waxaan u sheegaa dhalinyarada maanta, jiilka soo socdo waa jiilkii ummadda Soomaaliyeed hoggaanka u noqon lahaa berito. Marka waxaa looga baahan yahay inay ku dadaalaan inay hantiyaan waayo aragnimada dadkii hore inay hantiyaan ayaan rajaynaya. Waxaana aan ku soo celcelinayaa, Soomaaliyey midooba, midooba oo midooba, weligiin midooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Cali Boolaay, suxufiga Soomaaliya ugu weyn oo aan u baxshay Daljirka Nool. Runtii Daljirka Nool ka mid ahaa aasaasayaashii wasaaradda warfaafinta hadda Xamar ka dhisan, tababarna na siiyey 1973-dii 4-tii markiina lasoo qoray wasaaradda warfaafinta, annagoo 80 nagula soo qoray. Dusha sare hoolka weyne wasaaradda warfaafinta hadda inuu dhisan yahay kale ma ogi. Halkaasaa macalimiin Jerman la keenay. Sanad waxaan qaadanay oo journalism ah, meeshii maaragtay oo isbuuciiba intaa socod aan sameynay annagoo fara badan. Marka annaga xidigtana aada Xidigta Tobabar, isaga Xidigtoo joogi jiray waagaas. Group kaloo kala duwan oo hadda rag badan oo yani ayagana waxay kala aadeen Raadi Muqdisho iyo Sonna iyo wakaaladda filimada iyo Xidigta Tobabara loo kala qeybshay. Runtii wasaaradda faafinta waxaa weeyaan Forta Sheekh baa la oran jiray. Ereyga Forta Sheekh macnihiisa ma taqaana? Forta Sheekh ka war.
Forta Sheekh.
Ya, meesha ku taala Forta Sheekh baa la yidhaha, waa Forte Cecco waay Talyaaniga soo mahayna.
Forta Sheek bay. Maxaa waay? xooga.
Forta Cecco. Marka nin Talyaani magaciisa lagu talo meesha Forte Cecco la yidhaha, meeshay ku taalo oo dusha sare weeyaan xoogaa.
Meesha uu korayso.
Yani wasaaradda iskaa wax qabsaan ku dhisnay oo dhiig saacadaheena iyo dhiiggeena, dharkeena iyo xoolaheena ayaa ku baxay. Barnaamijkii intaa baan kusoo afjaraynaa, insha Allah kusoo koobaynaa, aniga iyo Cabdiqaadir Cali Boolay oo ila daadahinaya barnaamijka SNTV London maanta. Fadlan haddii aad doonaysa inaad kasoo qayb qaataan barnaamijkan, halkaan oo kaalay ama emailka saa u wareegeysanaya awaasuga@hotmail.com soo qora. Farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabe iyo Maxamed Yare. Intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale ama ka wanaagsan, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.